Maamulka Jubbaland ayaa mar kale shuruud ku xirtay doorashada lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, qorshe lagu dedejinayo doorashada soo socota oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka oo la filayo inay soo saaraan habraacyo. Waxaa faahfaahinaya warkan warsoo saaraheena Duhur Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale soo saaray qoraal ay ku caddeynayaan mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka 2020 2021, iyagoo ka dhawaajiyay in heshiiska doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar gundhig uu ahaa niyad wanaag, isqadarin iyo weliba in iyo isku tanaasul ay sameeyeen madaxda waqtigaasi. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu caddeeyey in heshiiska doorasho ee ahaa in doorashada lagu qabto 11 gobol, oo micnaheedu yahay in maamul goboleed walbaba min laba gobol uu ku qabto doorashada iyo gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa dalbanaysa in gacanteeda lagu soo celiyo maamulka gobolkaasi Gedo, kaas oo hadda gacanta maamulka uusan ku jirin, si loo soo celiyo amniga, garsoorka iyo weliba waxyaabo kale. Ayay dalbatay maamulka in gacantooda lagu soo celiyo gobolkaasi, halkaasna laga saaro ciidamada dowladdu ay ku daabulayso gobolkaasi iyo saraakiisha nabad sugidda ay ku sugan halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa caddeysay inaysan doorasho qaban karin, aysan ku qaban karin gobolka Gedo ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda, kuwaasoo la sheegay in siyaabo kala duwan oo sharci darraa lagu geeyey qaybo ka mid ah gobolkaasi, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland maanta. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa ugu digtay madaxda dowladda federaalka in ay iska indhitirto cabashada iyo baaqyada digniinta kasoo yeeraysa saamilada siyaasadeed ee dalka ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta, kuwaasoo dalbanaya in doorasho loo sameeyahay waafaqsan dastuurka dalka lagu qabto dalka. Si taa loo helo, waxa ay qeyb kaga dhigeen in guud ahaanba ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi Gedo laga saaro, gobolkaasna lagu soo celiyay gacanta maamulka Jubbaland. Marka laga tago qoraalkan, waxaa muuqanaya in weli ilaa hadda dowladdu ay iska indhatirayso baaqyada iyo weliba cabashada kasoo yeeraysa maamulka Jubbaland ee ku aadan in guud ahaanba gobolkaasi gacanta maamulkaasi lagu soo celiyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay wadaan guddiga doorashooyinka lagu murusan yahay ee magacooday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee weli lagu murusan yahay, islamarkaana shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa hadda wada qorshe ay ku dedejinayaan doorashada Soomaaliya bisha Diseembar gudaheeda ay doonayaan in doorasho xildhibaanada federaalka lagu qabto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warar ay heshay idaacadda Risaale ayaa sheegay in haatan guddigu ku hoolaya soo saarista jadwal cusub oo ku aadan doorashada iyo sidii loo wajihi lahaa maamulada maamul goboleedyada qaarkood oo aysan weli soo gudbin guddiga doorashooyinka, sida labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa wada abaabul xoogan oo ku aadan sidii doorashada aqalka sare loogu qaban lahaa intaysan dhammaan bisha Diseembar maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo xubnaha gobolada waqooyi. Dhinaca kalese waxaa muuqanaya cadaadis xoogan oo ay guddigan ay kala kulmayeen dhinacyada mucaaradka. Mucaaradka ayaa badi qaadacay go-aanadii shalay kasoo baxay guddigan iyo habraaca loo magacaabay, kuwaasoo ay sheegeen inaysan dhexdhexaad ka ahayn, inkastoo ilaa hadda la iska indhatirayo baaqiyada kasoo baxaya xubnaha midowda musharaxiinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase muuqanaysa in guddiga lagu muransan yahay ay qabsanayaan shaqadii loo igmay.
Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal xasaasi ah u gudbisay Qaramada Midoobay oo ay ku dalbanayso in la kala diro guddiga kahortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qoraal xasaasi ah oo ay dowladda federaalka u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Baale oo wareysi siiyey BBC-da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u gudbisay Qaramada Midoobey qaraar ku aadan in la kala diro guddiga kahortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay aan xeebaha dalka laga diiwaangelin halkiis oo afduub ah, islamarkaana laga maarmo guddigaasi. 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya lagama diiwaangelin kiis afduub burcadbadeed, Taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa in laga maarmo guddiga, islamarkaana loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan Baalle. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay hortagi lahaa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah ugu kalluumaysta biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wasaqda ku daadiya biyaha badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ka go-an tahay ka hortagga kalluumeysiga sharci darrada iyo maraakiibta shisheeye ee wasaqda ku shubaya biyaha badeedka, iyo weliba sidoo kale in ay muujiso awoodda qaadista dacwadaha ka dhasha dembiyada ka dhaca badda Soomaaliya, gaar ahaan burcadbadeeda iyo kuwa kale ee sharci darrada ah, ayuu yidhi markaasi raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan muuqato in la wiiqay awooddii kooxaha burcadbadeeda ee weerarada afduubka ah ka geysan jiray xeebaha Soomaaliya. Dad shacab ah ayaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaasi uu dagaal ka dhacay khasaarana ka dhashay. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka idaacadda Risaala ay magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka degmadaasi maanta lagu dilay shan qof oo shacab ahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in hal goob ay ku dileen dadka shacabka ah xilli ay ku sugnaayeen tuulada la yidhaahdo Yaaqrobley oo u dhow deegaanka Yaaqbarweyne oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goob joogayaal ayaa waxay ku rabmeen in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga jiray deegaankaas, islamarkaana maleeshiyaadkii dilka geystay ee goobta isaga baxsadeen, ama maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed, taas oo salka ku haysa dadka la dilay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa hore uga dhacay dagaal beeleedyo ku bilowda dilal qorshaysa, balse markii dambe isku bedelay in dad nool inta la dilo haddana la gubo, waxaana kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo kala duwan u diray si halkaas ay nabad ugu dhaliyaan. Ugu dambeyntiina ay ku guuleysay beled u dhexaysay. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Owdheg, waxaana dagaalkaas la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi Owdheegle, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka degmada Owdheegle ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan weli caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka intooda badan aysan tegi karin xerooyinka ciidamada iyo goobaha lagu dagaalamo. Saraakiil ciidan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooga ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ka geysteen degmada Owdheegle ay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Dagaalada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxa uu saameyn ku yeesha dadka rayidka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweyne Farmaajo ayaa baaq u diray maamulada aan soo gudbin guddiga doorashada. Waxaa ka waramaysa waryaheena Xamdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay arrimaha doorashooyinka iyo weliba fulinta doorkii dowladda Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleed dalka, ka oo ay si wada jira ugu ansixiyeen golaha shacabka, golaha aqalka sare, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020. War-saxaafaad ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay madaxweyne Farmaajo uu aada u adkeeyey sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadan heshiiskii doorasho, isagoo sidoo kale ku adkeeyey dowlad goboleedyada qaar inay soo dhammaystiraan xubnihii ay ku lahaayeen guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Waxa ay naga go-anay si buuxda aan u fulinay heshiiskii doorashada iyadoo laga fogaanayo dibidhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaa daraaddeed waxaan dowlad goboleedyada aan soo dhammaystirin weli xubnaha aan ku adkeynaynaa in ay soo dhammaystiraan si doorashooyinka ay Loogana dhabeyn lahaa qodobadii iyo weliba habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo magacaabi doono qeybta u hartay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Ayaa xukuumadda federaalka ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaarto dadaalka ay ku jirto sidii dalka looga diyaarin lahaa jawi doorasho oo xasiloon. Waxaana xusidmo in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan weli soo gudbin xubnihii guddiga doorashooyinka heer federaal.
Dadweyne careysan ayaa dibadbax maanta ka dhigay magaalada Garowe, iyadoona dhanka kale wasaaradda maaliyadda Puntland ay mar kale soo saartay go'aano cusub. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Shacbiga ku nool magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan sicir bararka ku yimid dhinaca lacagta Soomaaliga, maadaama maalmihii lasoo dhaafay adeegsiga lacagtaasi aada u hooseysay. Waxay ka cabanayeen qiimaha la kala siisanayo adeegyada kala gedisan ee magaalada oo aada kore ugu kacayo, xirnaanshaha suuqyada waaweyn ee magaalada, maadaama dhammaan shirkadaha lacagaha sarfa ay go'aansadeen inay bixiyaan lacagaha lana joojiyo isticmaalka shilinka Soomaaliga. Dadweynaha ayaa waxa ay Puntland ka codsadeen in arrintaasi wax laga qabto. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cumar Xasan Fiqi oo shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe ayaa waxa uu ka hadlay go'aamo ay dhowaan soo saareen in ay u hoggaansamaan shirkadaha iyo bangiyada ka howlgala deegaanada maamulka Puntland amarkii ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Puntland.
Iyadoo la tixraacayo shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 3dii bishii 12aad 2020, ay ku go'aamiyeen in laga bilaabo 5ta bisha 12aad 2020 $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin adeegyada moobeylka lacagta danabaysan ama lacagta loo yaqaano e-moneyga ama loo yaqaan MMT-ga. Wasaaradda maaliyaddu waxay u gudbisay golaha wasiirada soo jeedin maamulidda iyo xakamaynta qiimo dhaca ku yimid lacagta Soomaali shilinka, taasoo keentay in shilin Soomaaligu qiimihiisu hoos u dhaco. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in shirkadaha lacagaha ku dira habka danabaysan aysan $1 iyo wixii ka yar lagu diri karin adeegyada moobeelka lacagta danabaysan. Shirkadaha adeegyadan bixiya sida Golis, Somtel, Amal Bank oo bixisa MyCash, Daryeel Bank, Yeel, Sombank, T Plus, iyo sidaan usoo sheegay Golis oo Sahla iyo Somtel oo e dahaba iyo kuwo kale adeegyadan bixiya ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday shirkii golaha wasiirada. Waxaa dhammaan shirkadaha kor ku qoran la farayaa inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada una raacaan sida hoos ku xusan. Kow, in adeegyadu $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin adeegyada moobeylka lacagta danabaysan ama lacagta loo yaqaano e-moneyga, inaanay sistamkooda ku samayn karin lacag Soomaali ah iyadoo aysan kala tashan bangiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda. Number 3, in shirkaduhu qofka Soomaali shilin wata ay u bedelaan uguna shubaan adeegga uu rabo. Qodobka afraad, inaysan waxba ka bedeli karin sida kor ku qoran ilaa xal kale.
Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Puntland ka jiray dibadbaxyada ay dhigayeen dadka ku nool magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe, kuwaasi oo dhammaantooda ka cabanaysa sicir bararka ku yimid adeegyada kala gedisan ee dadka noloshoodu ay ku tiirsan yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in farsamayaqaano ajaaniba ah dibadda looga keeno dalka, iyadoona dalka gebi ahaanba ay ka jirto shaqo yari. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in shaqooyin ay qaban karaan dhalinyarada Soomaaliyeed farsamayaqaano ajnabi ah dibadda looga keeno, taa uu tilmaamay inay ka jirto xarunta Xalane. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay in wax laga qabto si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna intaa ku daray inay muhiim tahay in farsamada gacanta la baro dhalinyarada, maadaama uu sheegay in farsamayaqaano ajaanib ah ay ka shaqeeyaan qalabka korontada dalka. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay shaqo abuur sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed si shaqo la'aanta haysa ay uga baxaan.
Hadda waxaa la iska rabaa marka shaqada in la abuuro, dhalinyaro in shaqa loo abuuro. Marka waxaan kula talin lahaa, ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya maskaxdeena iyo muruqeena waddanka intaa soo waday, Inaad fadlan abuurtaan shaqooyin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed heli karto, waddanka heli karto. Xirfadaha wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka tifeedka loo yaqaan oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqaynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka tifeedka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu maraya, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya. Arrintaas markaa wasiir waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dardargelino, xoojino shaqada. Shaqo badan waddanka ka socota oo xalano oo kale meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keenay. Wax la aqbali karana maaha.
Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma jirto wax dhalinyaro ah oo loo qaatay shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, iyadoo ay xusud mudan tahay in sanad walba kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay kasoo qalinjibiyaan jaamacadaha dalka, kuwaas oo shaqo la'aan ay dalku hayso.